Badideenna waxaan maqalnaa nin wadaadoo dadka Qur'aanka baro ama dadka u muxaadare, laakiin weli ma maqashay nin wadaad ah oo dowlad asaasay. Haddaba wadaadkaas dowladda asaasay kuu yahay, dowladduu asaasayne magaceed, maxaa ku qasbay inuu dowlad asaaso, siduu ku asaasay dowladdaas, dhibaatooyinka ka hor yimid maxay tahay markuu dowladda asaasay, siduuna u xalliyey?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Isniin hal muxaadara lasoo deeyo. Sideedii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay laba nin, nin xamaali ah oo dowlad asaasay, afar xalaqay ahayd. Waxaa ku xigtay nin qaxooti ah oo dowlad asaasay, iyadana waxay ahayd afar xalaqo. Maantana waxaan ka sheekaynaynaa nin wadaad ah oo dowlad asaasay. Haddaba ninkaas siduu dowladdu u asaasay, maxaa ku qasbay dowladd inuu asaaso, dowladdu asaasay maxay tahay, dhibaatooyinka horyimid maxay yihiin, iyo su'aalooyin kale oo aan ka jawaabi doono dowladdaas ku saabsan. Si fiican u dhegeyso kana faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa barnaamij aada u qiimo badani. Laakiin intaan su'aalooyinkaas ka jawaabin, waxaan rabaa hordhac yar inaan u sameeyo sheekhan dowladda asaasay siduu ku yimid meesha. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Yaxya ibni Ibraahim Aljudaali. Ninkaas wuxuu ahaa amiir ayuu qabiilkiisa Judaala la yidhaaho. Qabiilka Judaala, walaalayaal, waa qabiil ka mid ah qabaa'ilka Sanhaaja la yidhaaho. Sanhaaja waa qabiil weyn waaye, 40 qabiil kalaa soo hoos gasho, laakiin laba ugu weyn, Judaala iyo Lamtuuna. Haddaba Ibraahim, Yaxya ibni Ibraahim, amiir wuxuu ahaa qabiilkan la yidhaahdo Judaala, degto koonfurta Mauritaniya degto. Amiirkii ama ugaaskii ama garaadkii ama suldaankii waxaa tidhaahidbo, qabiilkiisa waddaday ku socdaan ma cajibinin. Qabiilkiisa xumaan ma jirto ilaa waa sameeyeen. Riba, waxaan riba in kuma tacaamulaan. Khamradii bannaankay soo baxday. Dulmigii, qof walboo xoog badan qofka ka daciifsanuu dilaa. Zinadii, walciyaadu billaah, bannaankay soo baxday. Ilaa xad waxay gaartay qofka inuu naagta deriskiisa ka sinaysanayo, ninkiina uusan wax dhehaynin. Ninkii arrinta aaday ula foolxumaatay. Wuxuu is yidhi marka, Yaxya ibn Ibraahiimow, qabiilka adaa mas-uulka ah, Ilaahay wuu ku weydiino, saan xal ma ahane, maxaa samaysaa? Wuu fikiri, wuxuu yidhi, aniga cilmi ma leehiy, maxaa sameeya? Wiilkiisu u yeeri, wuxuu yidhi, wiilkaygow, meeshaan sii joog, sanadka soo socdo xajkaan aadaa. Amiirkii wuu soo baxay, xajkiiuu aaday. Xajka markuu soo dhammaystay, wuxuu soo maray magaalo ku taala Tuunis oo la yidhaahda Qayrawaan. Magaaladaas culimo badanaa joogto, waa magaalo culimo waaye. Culimmadii fiifiiriyey, wuxuu arkay nin aada u cilmi badan oo la yidhaaho Abu Cumraan Alfasi la yidhaaho, Abu Cumraan Alfasi la yidhaaho. Ninkii u tagay, arrinta iyo dhibaatada qabiilkiisa haysto u sheegay. Abu Cumraan arday badana u joogto, wuu fiiriyey ardaydan adarray magaalo ma rabta meeshaas inay aado. Kadib warqadu u dhiib, wuxuu yidhi, waxaa u tagtaa nin la yidhaaho Wajaaj Allamti u tag oo sheekhe Qayrawaan geeskeeda joogo. Amiirkii warqadiiuu soo qaaday, sheekha usoo dhiibay. Wuxuu u yimid sheekhii Allamti u yimid, arrintii u bandhigay. Sheekha ardaydiisuu fiiriyey, wuxuu arkay marka nin arrintan kasoo bixi kara. Ninkaas waxaa waye marka Asheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin. Waa sheekhaan rabnay inaan ka hadalno oo dowladdan la yiraahdo Muraabitiin asaasi doono. Sheekhii Wajaaj Limti Wuxuu u yeeray amiirkii Yaxya ayuu u yeeray, kaali uu dhahay. Sheekhiina wuu u yeeray oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Yaasiin, kaalay wuu yidhi. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi maanta waxaan ku wadaa khabar. Maxay tahay? Ninkan wuxuu degan yahay koonfurta Mauritania uu degan yahay. Kow, waxaan kaa rabaa ninkan inaad raacdid, dadkiisana inaad wax soo bartid. Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin wuu fikir, wuxuu yidhi wallaahi waa jaanis, ummad aan wax aqoonin geeska kale adduunka ka degan inaan u tago oon wax aan soo baro waa jaanis. Muusan ka labalabaynin, gacantuu soo qabsaday, goormaa bixaysaa? Haddaba diyaara ah buu yidhi. Maalin labaadiiba way soo baxeen. Amiirkii Yaxya ibni Ibraahim iyo sheekhii Cabdullaahi ibni Yaasiin waa isoo raaceen, Tunisay ka soo baxeen. Haddaa qaaradda Afrika aragtid, Tunis markaa ka soo baxdid, Algeria, dowladaha ugu waaweyn Afrika uu soo dhex maray, saxraheeda uu soo suu u socday Mauritania koonfurteeda ayay imaadeen. Markay imaadeen, Yaxya ibn Ibraahim dadkii isugu yeeray, wuxuu yidhi waxaa idiin keenay sheekhan la yiraaho Cabdullaahi ibni Yaasiin, anigaana mas-uul ka ah, qof la hadli kara malaha, waxaan u keenay dadka inuu wax baro. Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin maba nasani, maalintii la keenaybo maqribkiiba wuxuu bilaabay duruus. Dadka aaday u jeclaadeen, arday badanaa kusoo xirxirantay, dad badanaa imaadeen, cashiraa laga barbartay. Wuxuu bilaabay marka meelo qaarkooda markuu arkay si indirect oo xikmo ku jirto inuu aaga hadlo dadkiis, ardaydiis marka waa bateen, waa bateen ilaa ay soo bataan. Laakiin dadka magaalada joogo lacagta leh, dulmiga dadka sameeya, wanaagga ma ogolo, ma jecla waxaasoo kalo inay arkaan. Waa u imaadeen Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin loo yimid, waxaa la yidhi maqal, kuuma baahnin, magaaladan ka bax, haddii kalo waa ku dilaynaa. Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin hadalkii wuu qaadan waayey. Maxaan qalad sameeyey ugu dilaysaan oon sameeyey? Wuxuu iska yidhi waa laba qof ama saddex qof waaye. Sheekadiisu iska sii watay, dadkii wax baraayay. Maalin maalin ka mid maalmaha ka mid asigoo socdaa la qabtay, meelaa la geliyey, maqalaa la yidhi niman waxaa loo keenay xoog badan, wallaahi haddaan maalin dambe kugu aragno adoo dad wax baraysid ama masaajid tujinaysid, kawaankaa siinaynaa, waa ku dilaynaa, magaalada naga bax hadda intaa nabad qabtid. Amiirkiyaa loo sheegay, waxaa ninkaan u baahnin. Amiirkii Cabdullaahi bni Yaasiin uu u yimid, wuxuu ku yidhi Sheekh Cabdullaahiyow, nimankan haddaysaan dhaheen waxaan ka baqaa inay ku dilaan, anigana wax kuuma qaban kari, ee indhaxuma intaa arki lahayn iska bax. Laakiin Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin ma joojinin, cashiradii iyo khayrkii wuu waday. Markii dambe way qabteen, way garaaceen, caruuraa lagu fasaxay iyo dad, waana si fiicana loo garaacay, dhaawac badanaa la gaarsiiyey, magaaladiina waa laga raadeeyey. Haddaba Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin oo magaalad ka soo tegey, magaalo weyn oo qurxanoo bad leh oo guryo leh ka soo tegey, yimid meel saxre ah oo guryo fiican xataa aan lahayn oo kuleel badan yimid, u yimid dad inay wax baro u yimid, laakiin la hor istaagay inuu wax baro, waa lagu dilaa la yidhi. Muxuu samayn doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa sida dadka qaarkood ina alxamdu lilah wakafa allahu almu'miniina alqitaal, waxaan u imid inaan wax idiin baro, idinkaana i raacdayseen, ilaahu waa ii jeedaay, miyuu iska bixi doonaa? Mise waxbarashada dadka uu baraayo uu joojin doonaa, magaaladuu iska degi doonaa, dadkiisuu ka mid noqon doonaa? Mise wuu ka guuri doonaayo meel kale uu iska aadaa, magaalada maadaama ay dhibtay magaalo kalean iska raadsana uu dhihi doonaa? Mise inuu seef soo qaatuu la dagaalami doonaa maadaama xoogoo arday uu samaystay? Mise intaasba ma samayn doono, wax ka duwan uu samayn doonaa? Haddaba haddaa rabtid jawaabteeda inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, walaalihiina kale u sii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.